Maamulka gobolka Mudug ayaa 100 foosto oo laamiya waxaa ugu deeqay dhismaha mashruuca wadada isku xidhaysa magaalooyinka Goldogobe iyo Gaalkacyo ee dhismaheedu haatan uu socdo. Waxaa eegaya Iimaan Maxamuud Gaani oo warkan ka soo diray halkaasi.
Maamulka gobolka Mudug iyo khubaro heer caalamiya ayaa kormeer iyo kuurgal ku sameeyey qaabka ay u socoto shaqada wadada laamiga ah ee Galdogob iyo Gaalkacyo isku xirta. Injineer Maxamuud Xuseen Aadam waxa uu ka yimid dalka Norway si uu baaritaan ugu sameeyo in wadada iyo shaqada wadada laamiga ah ee Galdogob iyo Gaalkacyo isku xirta ay u socoto si sax ah iyo in kale.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xuseen Aadan, injineer. Waxaan ka imid waddanka Norway. Sababta aan u imid oo keliyana dalxiis umaan iman, shaqadaydii waan soo joojiyey. Waxaana uga imid waxqabadka jidkan iyo xaaladiisu sida ay tahay inaan mataqaanaa aan soo xogaalsado. Shalay control baan soo saarnay, aan u tagayno kilomitr kilomitr, aan fiirinayno qaabkii loo dhisay iyo sida ay tahay. Maantana injineer hore guddiga u qaabilsan jidka iyo shirkadda dhisaysaba waxaan u istaagnay maanta mitir mitir baan waxaan u istaagnay jidka, annagoo kontrolayna carrada la saaray, qaabka looga shaqeeyey iyo hawsha laga qabtay inta ay la eg tahay. Runtii waxaa farxad ii ah oo aan marnaba soo koobi karin anoo ka imid Norway inaan jidkaas qaabka loo sameeyey aan aad ugu faraxsanahay inaan Norway uga imaado jidkan. Maantaan aan taaganahay anoo la taagan gobernatorihii mataqaanaa gobolka Mudug. Farxad bay ayadana ay tahay inaan gobernatoraha aan isgarab istaagno, annagoo danta aan qoraxda u taagannahayna ay tahay inaan sidaan jidkan ku dhammaystiri lahayn Ilaahay idinkiis aan u wada taagannahay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo dhankiisa isna iskii kormeer howleed ku yimi halka shaqada wadada laamiga ah ee Gaalkacyo iyo Galdogob isku xirta ayay si kadiisa ku kulmeen isaga, guddiga mashruuca gacanta ku haya iyo kambaniga shaqada gacanta ku haya.
Waa riyo rumowday. Wax badan baa lagu hamiyeyey in hawshaan la qabto, maantana waa mid rumowday. Waddadu maaha waddo qabiil leeyahay, waddo kooxi leedahay maaha, waa waddo ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Shaqadaanuna shaqo qof qaban karana maaha, shaqo qabiil qaban kara maaha, shaqo degma qaban kara maaha, shaqo gobol qaban kara maaha, waa shaqo qaran. Ballanteenna waa iskaa waxu qabsa dalkeenna inaan ku dhisanno, innagoo halku dhigeennu yahay adna dhoobada adna dhagaxa, ninkii dhuntaa dhaxal kuma laha. Annagu wejiga labaad ayaan xafiiskayaga gobolka ka qayb qaadanaynaa, 100-ka fuuso ugu horreeyo daamurkaana waa bixinaynaa haddii Alla idmo.
Waa markii saddexaad oo guddoomiyaha gobolka Mudug uu kormeer howleed ku yimaado halka ay shaqada wadada laamiga ihi ka socoto, iyadoona maamulka degmada Galdogob aan marna lagu arag halka ay wadada shaqadeedu ka socoto marka laga reebo maalintii la dhagax dhigay. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.